Shirkan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda fulinta mashaariicda u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNOPS, oo ay ka qaybgalayeen xubno ka tirsan golayaasha dowladda, mas-uuliyiin matalaysa hay-addaasi, ayaa waxa uu maanta ka qabsoomay magaalada Garowe. Xubnaha shirka ka dhex muuqda oo ka kala socda wasaaradaha dowladda qaybtood ayaa aad u dhiirigeliyey in ahmiyadda koowaad la siiyo sidii loo kobcin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha dowladda, sida wadooyinka, garoomada diyaaradaha iyo dekadaha. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka Puntland, Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud, ayaa warbaahinta u sharaxay meelaha gaarka ah ee shirkan uu taabanayo.
Shirkan waxaa la isugu yimi sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha, infrastructure-ka, oo ah waddooyinka, dekedaha, ayraboorada iyo ganacsiga meelaha qaarkood. Marka taasoo aan ognahay inay muhiimad gaara u leedahay Puntland.
Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta iyo Xiriirka Caalamiga ee Puntland, Cali Axmed Faatax, ayaa ahmiyad gaara ku tilmaamay inuu shirkan leeyahay.
Laakiin surveygan waxaan moodaya inuu ka yara duwan yahay kuwii horeeto. Sababtu waxa weeye, waa survey sida aanu ka maqalay ama ka aragnay qoraalkooda tafatiran oo eegaya meel kasta iyo baahida jirta, maxaan ku idhahdaa, dowladda Puntland oo dhan ka jirta ayuu wada taabanaya. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Ku-xigeenka madaxweynaha Puntland ahna kusimaha madaxweynaha, Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar, ayaa xubnaha golaha wasiirada dowladda ee shirka ka qaybgelaya kula dardaarmay inay dhuuxaan waxyaabaha aasaasiga u ah ahmiyadda kobcinta dhaqaalaha dalka.
In yacni wasaarad waliba maskaxdeeda waxa baahidu tahay ay ku kordhiso, ay u dhiibto iyaga, sidii wax looga qaban lahaana laga wadadashado. Waxaa loo baahan yahay wax ku oola, qodobo wax ku oola iyo shirkan inay ka soo baxaan, haddii ogolaado Ilaahay ogolaado, ummadda iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan reer Puntland faa'iido u ah, danna u noqon doonta, insha Allah.
Ha yeeshee, waa markii ugu horreysay ee shir caynkan oo kale oo ay soo qabanqaabiso hay-adda fulinta mashaariicda Qaramada Midoobay ee UNOPS lagu qabto magaalada Garowe, iyadoo ay tani kusoo beegmayso waqti uu madaxweynaha Puntland horey uga dhawaajiyey in Puntland ay ahmiyad koowaad u leedahay kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha Puntland. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.